Isticmaalka feegaha ama kaniinigan xoojinta xibinka taranka loo isticmaalaa la leeyahay stop garey, haddii kale waxaa kala kulmi kartaa stroke, lug iyo gacan inuu kugu dhufto. Jooji kaniinigan la leeyahay waxaa loo isticmaalaa awoodda sariirta. Kaalmaati waaye oo caawa ku howlgashay 25 miligram waaye. Bil markaa wado, drugs waaye, chemical waaye, side effect uu leeyahay. Waxaa gaari doontaa in 25 miligram aa isticmaasho, waxba uu ku tari waaye. Waa la arkay. Kow, labo, 50 miligram aa u gudubtay. 50-ka miligram saa u isticmaalaysay, aa kaalmaati ugu dhiganaysay, aa ugu xaajo gudanaysay, waxaa gaartay inaad 50-ka miligram aa isticmaasho oo waxba kuu tari waayo. 75 miligram aa u gudubtay. Saa u waddo ugu xaajo gudanaysay, jirkii wuu la qabsaday, chemical waaye, side effect uu leeyahay, dhibaato xagga caafimaad uu ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey. Waxaa gaaraya inay biyahaaga bacrimin samayn waayaan, in shahwadaada iyo dareenkaaga aa waxba ku qabsan weyso. Waxaa gaartay inaa isticmaasho 75 miligram, waxna uu ku qaban waayo. Waa gudubtay 100 miligram oo meesha ugu dambeysaa gaartay. 100-kii miligrama isticmaale, nothing, waxba isbedela ma lahan. 100-kii miligrama isticmaashay, dareenkaaga waxba kama bedelin. Jaa asaa ku dilay, asaa dhibaatada caafimaad ku gaarsiiyey, asiga side effectigiisaa ku gaaray, wadna garaacoo kuu sababay, cabsiyuu kuu sababay. La'aantiisa kaniinigaas aa isticmaalayso inaad waxba qaban karin aa ogaatay. Shalayna waxaa lagaa celin waayey wax walboo xun, siigadaa lagaa celin waayey, exercisekii, aalamiintada ziyaadada, buumada hoos laga xirina dhabta ahayd maada qaadanin, balwadaa isticmaalaysay, shukaansi ilaa dareenkaaga u kacaa galaysay, dhafaraa galaysay, wax walboo dhibaato dacfi ku keenaya ragnimadii waa isticmaalaysay. Maanta ragnimadaadii markay daciiftay oo ragnimadaadii iyo dareenkaagii ay low noqdeen, waxaa sabab u noqotay in aa ka sheegato dacful jinsi, inaa ka sheegato biyobax degdege, ilaa aa wax kaalmaati isticmaasho inaad waxba qaban karin. Marka dambe waxaa gaaraya kaalmaatiga aa isticmaalaysa inaad waxba ku qaban weyso. Maxaa yeelay wax walbuu qani ka ahaa, wax walbuu ka buuxay borotiinaadka iyo fitamiinaadka ay jiq ka ahaayeen, macdantii, wax walba ironkii laga helaayey ma aadan isticmaalin. Saliid zaytuunkii isticmaal lagaa kari waayey, saliid macsaradii isticmaal lagaa kari waayey, kalluunkii isticmaal lagaa kari waayey, digaaggii isticmaal lagaa kari waayey, ukuntii isticmaal lagaa kari waayey. Waxaa doorbiday caawa waxaa ku howlgasho kaalmaati inaad raadiso, habeen dambe waxaa ku howlgasho kaalmaati inaad ka fikirto. Waxaan la yaabay rag yar oo dhalinyari ah oo da' yare oo 30 jire, 25 jire, 20 jire maanta waxay raadinayaan wax oo awoodda xoojiyo. Wixii awoodda u xoojinaya markay isticmaaleenna waxay gaareen in ay ka dhaxleen ayagoo isticmaalaayo stroke inuu ku dhacay. 30 sano jir waaye, lugii gacanaa dhacday. 25 jir waaye, lugtiyo naafa ka naqday. Intuu isdhahayay xaajiyadaada sariirta ku qanci, ama iyadaba ay tahay qaylisooy oo aan qancaynin oo aan dhargeynin oo khayle 24 sac ku hayso, ninkii problem iyo buuq iyo stress ku furtay, marna nooligu u cararaayo, marna inuu ayada qanciyo u cararaayo, tala aan dhakhtar ka qaadanin oo madaxiisa intuu ka maagay kaniini soo qaato oo iska isticmaalay. Meeqaa maanta gacantooda sida shalay aan awood u lahayn is u shaqaynayno stroke oo ku dhuftay? Meeqaa maanta xusuustoodii ay tagtay? Meeqaa maanta xifdigoodii oo lumay? Meeqaa maanta waxa ay raadinayeen wax ka daran ku dhacay? Meeqaa maanta wadnaha laga falaashay oo wadnaha qaliin lagu sameeyey la leeyahay? Meeqaa wadnaha maanta dhibaato side effect ay ka gaartay? Haddaba haddii aa xaaladdaas la qajishay ama xaaladdaas caafimaad dare ee kugu timid, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago dhibaatooyinka uu leeyahay kaniiniga feegaraha ama feegaha loo isticmaalayo, kaalmaatiga awoodda iyo xoojinta loo isticmaalayo. Haddaba wuxuu keenaa xanuunka la leeyahay wadna xanuunka, wuxuu keenaa dhiigkarka, wuxuu keenaa stroke, wuxuu keenaa stresska, wuxuu sababaa depression, wuxuu qofka ku ridaa cabsi, qofka inuu xaaskiisa markiiba guriga laiskugu imaadaba uu ka cabsado qaabka uu xaaji gudan lahaa, inuu gurigiisu u baaba'o dhibaato kaniinigaas uu soo gaarsiiyey awgeeda, dhibaato balwaddu isticmaalaya ay soo gaarsiisay awgeeda, gurigiisu inuu u dumo oo qofkii meel iska fadhiisto, nolosha ka quusto. Ha ka quusanin nolosha. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma moogo, caafimaadka Ilaahaa bixiyo. Waxaa Ilaahay ku weydiinaa aniga iyo nafsadeedaba, Ilaahay aanoo wada weydiinaa dhammaanteenaba inuu Ilaahayna asturo, Ilaahay inuu caafimaad taamana siiyo, anagana aan ku dadaalno inaan isticmaalno waxyaabaha naturalka ah. Haddaba haddii aa ku dhiban tahay biyobax degdeg ah, tabaryari xagga ragnimada ah, dawooyin natural oo from Sacuudi Carabi ah oo aan wax side effect lahayn la helaa. Nambarka profile-ku saaran yahay, ila soo xiriir. YouTube channelkana subscribe dheh, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay. Insha Allah inaan ku caawiyo diyaara u ahay. Allah ku barakeeyo.